Maanta oo ay bisha January tahay 31, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo khuseeya dhismaha suuqa ganacsiga ee idaacadda. Suuqa ganacsiga ee idaacadda ee cusub ee halkaa laga dhisayo wuu dhammaaday diyaargarowgiisa. Horaa dhulkii dowladdu u bixisay, dhul runtii qaali ah ayaa dowladdu ugu deeqday dadkaa, oo halkaa mooyaane aan meel kaloo magaalada aana laga heli karin. Waanu qorshaynay, qaybihii u qaybsanaya o dhanna waa la dhameeyey, qiimihiisiina waa la dejiyey, dadkii kala degi lahaana waa loo qaybiyey. Waa laba nooc dadku, oo dadna waxa weeye dad qolalka maal gashanaya oo marka hore dee qaab qolal ku lahaa suuqii gubtay, dadna waa dad wadata ahaan ugu ganacsanayo oo iyagana dan yarahoo aan iyaga waxba laga weydiinayn dhismaha oo loo dhisayo hangaro. Labadaa qaybood u kala kacaya. Waxaa markaa maanto ay taariikhda aan sheegay ah aanu halkan ka bayaaminaynaa, ka baahinaynaa in ganacsatadu ay in loo furay akawntyadii ay maalgashadayaashu lacagta ku shubi lahaayeen. Boorkaa iga dambeeya ayay lixdii baanba ee Somaliland ka furaaba ay ku qoran yihiin akawntyadii looga furay maalgashiga suuqa idaacadda. Dadkii aanu kaararka siinay ee laga doonayo inay lacagta ku shubaan, nin waliba, qof waliba baanka uu doonayay ee lixdaa baan ka mid ah ayuu lacagta ku shubaya, kaarkiisuu geynayaa. Labadii nooc ee ay kala ahayd qof ee uu qof waliba og yahay lacagta laga doonayo, baanka laftiisuna uu og yahay, baan waliba uu og yahay labadaa kaan mid walba lacagta laga doonayo ayaa lagu shubayaa baanka. Si ay mashruucu inoogu bilaabmo, dhismuhu u bilaabmo, waxaa la doonaya ganacsatadaasi inay lacagtaa si dhaqsaa u shubto. Waxa aan maalintii aanu bakhtiyaa nasiibka u qaadayna ee kaararkaa la kala helayey, waxaan dadka u sheegnay in muddo 2 bilooda ay ku soo xareeyeen lacagta. Maanta cabasho ka timid suuqa naga soo gaadhay darteed, guddigu way tixgelisay, waxaana ugu dartay bil dheeraada oo ay soo codsadeen ganacsatada. 3 bilood gudahood bay markaa, haddii Alla yidhaah, ay noqonaysaa muddada lagu soo xareynayo ama lagu shubayo lacagta. Waxay ku eg tahay lacagtaas, waxay ka bilaabmaysaa muddadaasi berrito oo bisha February ay tahay 1 ayay ka bilaabmaysaa. Markaa bishaa February iyo March oo ku xigta iyo Abril loos bisha saddexaada, saddexdaa bilood baa la haystaa. May 1deeda waa inaan qof lacagta la maqani aanu jirin. Qofkii maalintaa lacagta laga waayaa, dad badan oo dul taagan oo diyaar u ah inay maal gashadaan meesha ayaa la wareegaya qolkiisa. Intaa waa ogeysiinaynaa dadka si dhismahaasi uu dhismo waliba dabaqa, maxaanku dhahdaa, sekad waliba ay u dhisanto, waa in intii qolalka ku lahayd lacagtooda ay wada xaraysaa sekad walba. Sekadu markaa saasay ku dhamaanaya, tii lacagteeda dee la wada hayaa un baana mar walba la bilaabaya. Marka waxaan ka codsanaya oo aanu aada u adkaynaynaa ganacsatada inay lacagtaas si dhaqsaa u shubaan oo sekad waliba ay lacagteeda la helo saddexdaa bilood inta aanay dhammaan. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan aada iyo aad mar kale ugu adkaynaya taariikhda ugu dambaysa ee laga doonayo lacagtaas inay xarato waxa weeyaan 30-ka bisha Abril weeye, 30-ka bisha Abril. 1da May waa ka xidhnay. Qofkii hore kaarka u haystay kaarkiisi waa xidhnaya, qof kale kaarkiisii qaadanaya. Taasi waa taa. Dadka iyagu ku ganacsan doonaha garada, sidaanu hore ugu sheegnay, lacag laga dooni maayo, dowladda ayaa u dhisaysay. Haddii aan la yidhaah, waxaan filayaa inay iyagu dhammaan doonaan, bilaabmi doonaan inta aan kuwa kala bilaabinba. Kol haddaan iyaga waxba laga sugayba, haddii aan la yidhaha xukuumadda ayaanu, haddii aan la yidhaha, halkaa warkooda ka doonaynaa.
Haddii aan la waana loo dadaali doonaa insha Allahu. Kolleyba dib uga dhici maayaan kuwa aan la maalgashanayo, dib uga dhici maayaan inay ka horeeyaan mooyaane. Taasina waa taasoo dadkaan ugu bishaaraynaya. Waxaan mar labaad ku adkaynayaa arrinkaa in aan qofna kaarkaa qiimaha lehee la siiyey iyo qolkaa qiimaha ee la siiyey iyo sayladaa imaka cusub ee furmaysa ee dal ictiraaf helay la kowsanaysa inaan qofna iska khasaarin ee uu lacagtiisa doonto si, ma garanaysaa, sharaf leh qof waliba uu u shubtay lacagtiisa. Haddii aan laydhaa saanu hore ugu ballanay ganacsatada eenu dhowr goor shir uga sheegnay xagga baanankana, haddii aan la yidhaahdo waanu kala hawlgeli doonaa wixii maalgashi ah. Haddii aan la yidhahdo waa lagala hawlgeli doonaa. Muddo kale aynu taa u qabsanaynaa oo dhaqsa ah ayaynu u qabsan doonaa oo baananka iyadoo kala siin doono dadka ganacsatada ah haddii aan la yidhaahdo. Markaa taasina waa to aanu geli doono oo aanu ka caawinayno ganacsatada. Waxaa markaa runtii aan aada uga codsanayaa ganacsatada si dhismuhu dhaqsa inoogu bilaabmo oo shirkadihii qandaraaska loogu gudbiyo, qandaraaska ay u qaataan, waa inta lacagtii la helaa oo dhaqsa loo helaa. Marka aad iyo aad baan ugu adkaynayaa si qandaraasyadaasi ay dhaqsa loogu bixiyo oo sidii aanu hore u sheegnayba ay goobjoogayaal ka noqon doonaan dad wakiil ka ah guddiyadii guddidii suuqa. Haddii aan la yidhahdo ay wakiil ka noqon doonto ganacsatada nala joogi doonto, goobjoog ka noqon doonto halkaanu ku bixinayna haddii aan la yidhahdo qandaraaska, si loo ogaado inuu si, ma garanaysa, daah furan oo cadaalad ah ay qandaraasyadaas u baxeen. Intaana waa ku marti qaadi doonaa. Marka waxaan aad iyo aad mar kale idinku adkaynaya qandaraasyadaasi dhaqsa ha u baxaan, dhismayaashaasi dhaqsa ha inoogu dhismaan, ganacsigu dabeedna dhaqsa ha inoogu bilaabo, qof waliba faa'iido dee ha bilaabo, suuqaa cusub ee Bariga Afrika kusoo biirayna dhaqsa ha inoogu haran qaado. Aad iyo aad baan runtii aan idiin salaamayaa, idinkula ducaynaya inay arrinkaa Ilaahay idiin fududeeyo sidaa.